Qaar ka mid ah dadka qurba joogta ah ee kasoo jeeda gobolka Cayn ayaa booqday beeraha magaalada Buuhoodle iyo mid ka mid ah baliyada ku yaala magaaladaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn ayaa waxay booqdeen dhulka beeralayda ee laga hirgeliyey deegaanka Buuhoodle, waxayna booqasho ku tageen beer weyn oo deegaanka Buuhoodle oo ka hirgeliyey Faarax Xaaji Cabdi oo markii hore ka mid ahaa qurbajoogta gobolka Cayn. Qurbajoogtan ayaa waxaa ka mid ahaa Cawil Cismaan Baxnaan Cabdille oo ka socday dalka Kuwait iyo Sheekh Axmed Xaas Salabaan Xaas Dayib oo isaguna ka socday dalka Qatar. Waxayna indhaindheen ku sameeyeen islamarkaana ku soo wareegeen noocyada dalagyada ka baxa beertani. Waxaana ugu ka hadlay Faarax Xaaji Cabdi oo isagu ah mulkiilaha beertani oo ku soo dhoweeyey qurbajoogtan soo booqatay. Dhinaca kanalka waxaa si wada jira uga hadlay Cawil Cismaan Baxnaan Cabdulle oo ka socday qurbajoogta gobolka Cayn ee ku nool waddankaasi Kuwait iyo weliba Sheekh Axmed Xaas Salabaan Xaas Dayib oo isaguna ka socday dalkaasi Qatar, qurbajoogta gobolka Caynna ka mid ah.
Waxaa ka baxa waxa weeye labada cambe, cambe lafka iyo cambe babayga iyo liin dhanaanta iyo liinta macaan, xamarka iyo saytuunka iyo dhir badan baa ka baxda oo sidaas waxa weeye u badan. Tiradeeda waa ilaa 180 ilaa 170 geed weeye. Si fiican bay u baxday beerta. Waxa weeye wixii berihii hore bixi jiray markii ay xidhan tahay ee ka mid tahay iyo maaruga iyo xadhig xadhigga iyo cawskii fiicnaa iyo dharjadii iyo waxyaabahan hore indhoweyta la arag baa gudaheeda ka baxay. Urteeda dee qofkii un dhex joogun baa arki lahaa say urteedu ay tahay. Halkana waxaa ila joogaa odayaal dibadda ka yimi oo qurba jooga, iyagana warbixintooda bixin doona.
Buuhoodlaa maanta liin macaan iyo saytuun iyo liin dhanaan inta laga cunay mataqaanaa lagu la harsanayaayo, dhirteedii la harsanayo, cambihii la harsanayaayo, cambihiina cambalafkii iyo cambababaygiiba la sugaya, iyagoo hadda dhawaan bislaan doona. Ma filayaan dadka reer Buuhoodle ee qurba joogtii inaanu aragno, indhahaya ku aragnay cambalafkii iyo babaygii iyo haddii saytuunkii iyo liin dhanaantii iyo digaaggii oo dhex boodboodaya iyo xamartii iyo basashii aanu saaka intiiba beerta dhexdeeda mataqaana Buuhoodle beer ka baxday aanu ku dhex cunayno oo aanu dhex ka qaadanayna hadda. Ma filayaan. Marka beerta tan iyo beeraha lamidaba waxaanu ku dhiirigelinaynaa qurba joogtu inay waddankooda u soo noqdaan, in ninkii awoodi karaaba beer noo sameeya, sidaasoo kale aanu iska faatfaatinno oo TV-ga Somali Channel iyo Cali Dhegjarno wax kaga dulfuuliyo.
Waxyaabo badan baanu ku aragnay beerihii koonfurta oo kale aanu xusuusanay oo aanu xusuusanay maxay ahayd markii aanu beerta aragnay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ma garanaysaa tacabkiisa isaga iyo ninkii saasoo kale wax u tabcaba uu u xasiliyo tacabka oo ma garanaysaa inana aynu ku dhiiranno dadkeenna qurba joogta iyo dadka ma garanaysaa dibadaha jooga ee ma garanaysaa awood u yeelan kara inay beer tabcaan iyo kuwa gudaha joogaba. Kuwa gudaha jooga dadku wuxuu yidhahdaa dadka qurbaha joogaa lacag haysta, kuwanaa ka lacag badan oo ka lacag badan ee waxayan ku u jeedin dhulka inay sidaa xaajiga oo kale ay wax soo saar uga sameeyaan.
Intaa kadib qurbajoogta gobolka Cayn waxa ay booqdeen balliga Shangalle oo ka mid ah balliyada qadiimiga ee ku yaala deegaanka Buuhoodle. Waxaana xilligii balliga aan booqanay waxa mid mashquula, waxaana ka cabeeyey geel iyo lo, inkastoo dadka reer guraaga ee balligan ka cabay soo food saartay xaalad walwala kadib markii ay dhammaatay bacdii biyaha keedin jirtay xilliga jiilaalka oo la dhigtay dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaana halkaa ka hadlay Cawil Cismaan Baxnaan oo ka socday qurbajoogta dalka Kuweyda gobolka Cayn oo ballan qaaday inay qurbajoog ahaan iyagu ay bacdan soo gadi doonaan, horena baahideeda looga baahiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel.
Balligii Shangalle oo buuxay waa 400 oo mitir oo isweera. Markaa bacdu keliya, bacdu waa caaga balliga la dhigo. Marka dee sidaa ha la ogaado oo qurbajoogta Dhulbahantay iyo qurbajoogta reer Buuhoodle iyo qurbajoogta Kuweydba ha ogaadeen in balligii duruuftiisu caynkaa tahay.
Ugu dambayntii qurbajoogtan ayaa waxay si wada jira ugu daawasho tageen islamarkaana caana ka cabeen geelii ka cabayey balliga Shangalle sanadkan. Geelo sanadkan reer guraaga qaarkood waa u dhalay, waxayna sanadkan ku jiraan sanad barwaaqa ah. Awrkan dheer ee heesa kamarada Somali Channel waana awrka sanadkan lagu sii daayey geela, maadaama sanadkan lagu jiro sanad barwaaqa ah guud ahaanba gobolka Cayn oo la doonayo in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadka uu sanadkan siiyey gobolka Cayn loogu shukriyo. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagtar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.